Farmaajo aad waxay daysay 14-kii Oktoobar, markaasay ku dhaqaaq lahaayeen. Hadda jaanisaana soo maray dadka shucuurtooda iyo dadnimadooda iyo damiirkooda iyo awoodooda shacabka ha laga faa'iidaysto. Taas baan leeyahay. Ganacsatadana waxaan leeyahay waxaad adinku bixiseen waa laydinku ciqaabaa adduunya, aakhirana iyadoo naar ololaysaa laydii keenaya. Marka anigu waxaan ku talihayaa dowladdu inay shaqa dheer qabsato daysan Shabaab ahayd.
Bravo.
Runtu waa run in laysu sheega.
Waa yahay, fiiri, waa yahay. Culummadii waxaad moodaa in afkooda xiran yahay oo inaan hadlaynin. Waxaad moodaa ganacsatadii laftoodii inay ayagu laftoodii dhaqaalihii ku bixinayaan, ayagana lagu hantidooda lagu baabinayo. Oo waxaan arkayna daartan Soobe oo hadda qarax meesha ka dhacay agaarkeeda in lafteeda horey loogu digay. Waxaan ognahay mas'uuliyiinta dowladdu inay xilalka dadka u dhiibtaan ay yihiin dadaan aqoon iyo ehel u ahayn, inta xirfadeeda waxba aan xirfadaas amni aan shaqo ku lahayn. Intaasoo dhan markay iskaashadaan waxaa imaanaysa Shabaab inay shalay meesha qarxiyeen birrina qarxi karaan, shalay meeshay soo mareen maantana soo mari karaan, 5 sano ka hor meesha soo mareen haddana maanta soo mari karaan. Waxaasoo dhan waxaa u fududeeyey iyadoo ay ujeedaan xaaladda ay ku sugan tahay.
Waxaa le waa waxaa u fududeeyay wuxuu dhaha niman baa hadda waxaa loo amniga loo oofi karaa oo loo furi.
Marka sidee marka lagu maarayn karaa, amni lagu heli karaa, xaaladaas looga bixi karaa?
Horta sheekada waxaa jiro ninkii tuugi geeli ka xada, nin oo geel la jiro, laakiin nin kala daadsan oon waran haysan oon ul haysan nin tuugaa u yimideen. Way ka tageen, galabtiyay u yimideen, waa ka tageen, waa ku soo labteen, fiidkay ku soo laabtay geelka wateen.
Mhm, mhm,
Marka waa fiiri subaxiyo waagu bari geeli iyadoo laga dhacay. Waxuu dhahay ninkii guntigayga arkay, yacni duubkayga ninka arkaa geelayga qabow dha, ma fahan?
mhm,
Marka halka Shabaab goljilacday ka faa'iidaystaana waxay tahayba taas. Marka amniga dad yaqaan ha loo diro. Aawa dadkii hore oo dowladdii militariga ahayd la shaqeeyey, aawa dadkii Ruushka lagu tababaray, aawa dad.
mhm.
Midda kaleeta in isxaan la falaa dhibaataa. Askartu waa inaysan cidna isxaan u falin. Cid kasta oo sharciga ku xadgudubto waa inay madaxa ka gooyaan. Ha Soomaali waa baqdaa adeer, Soomaali ma xishooto, ma xishooto. Dhiig ku dhex jiri mayne dadkii Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska lagu tababaray.
Waa gartay. Waayahay, dadka culuma adduunkan culuma adduunkan gabdhuhu markii madaxa qaawsana qaylinaya, oo gabar markii madaxeeda qaawiso ama hadal yar ay tiraahdo dharka tuuranaya, Shabaabna aana ka hadlayno, Shabaab sheekadiisa igadaa ku dhahaya. Sow Shabaab iyo isaga maxay is dhaamaa marka? Muxuu Shabaab dhaamaa marka? Ma ii sheegi kartaa? Sheekhaas arkaaya dadka saas.
Culumaa usuu baa la yidhaahdaa, culummo xun. Culumaa usuu baa la yidhahdaa, culummo xun wa. Sababtay tahay waxa waaye nolosha Ilaahay baa bixiyo, haddaad dhimahayso Ilaahay baa ku dilayo. Culummadu waxa waaye saddexay isugu jiraan. Kuwa horta waa kuwa fikirkii hore taageersanba, oo sidii ninka diinta oo qofta hayo, nimanka niman badan oo ninka leeda Bakaaraha, kuwa cashar ka akhriyo, kuwa Nairobi ka akhriyo, kuwaas horta waa fikri ahaanay taageersan yihiinba, oo in dadkan la laayo ayagu ku raaxaystaanba, ma faham, oo mushrikiinay dadku u yaqaanin.
Mhm, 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 mhm. Sax.
Kuwa waa kuwa, kuwana waxa waaye kuwa lafa hore la baqa oo fulaya, kuwaan macsarta ku qubaysto ayaguna fulaya, ma fahamta, oo Ilaahay baqdin ku rida.
Mhm, mhm, mhm.
Cilmiga iyo caqligu ma og tahay qofku si kasta oo ninka la cilmi u leeyahay waa inuu geesinimo iyo wadaniyad iyo caqli leeyahay, ma fahan?
Keliya lee keliya bravo, nin keliya lah.
Inta hadduu ha ha inta hadduu ka maran yahay waxba kuma taro.
Mhm, mhm,
Cilmiga keligii wax ma taro. Meeqa barofesoraad aragto Soomaaliya madax ka soo naqdayo barofesoro dhex orday, markii dambe maamul goboleedyo iyo u orday. Cilmigu wax ma taree, shakhsiyaddaa wax tarta, ma fahan?
mhm. Been ma.
Cilmigaan shakhsi lahayn waxba kuma tarayo. Marka ninka la yidhaahdo culummadu way jiifaan. Waxaan leeyahay culummo, haddaad culummo Soomaaliyeed tihiin, qunuuda masaajida ka qunuuda. Ninka la yidhahdo masaajida ha la isugu tago, ha la Alla tuugo, ha la Rabbi baryo, Ilaahay noo tuuga, annaguna dagaalkaan gelaynaa, noo duceeya. Ninka la yidhaahdo bunka naga daba duba, noo buufi. Ninka la yidhaahdo saloolka duba naga, Ilaahay noo barya, annaguna waan gelaynaa. Rajana male inaan iyo Shabaab dad horuur ka dhigaan aanan nabad ku joogayn. Taas waa nolol nooma taalaba, sabab aan u noolaana meesha ma taalo, ma fahan? Waa duulaan kor iyo hoose oo cadow isbiirsado oo shashe weliba gaalo iyo muslin iyo shaydaana isku soo biirsado, ma fahan?
Mhm.
Marka waxa waaye waa cadaawad loogu talagalo dalkan Soomaaliya in lagu baabi'iyo. Waa dalka Soomaaliya, jiritaanka dadka Soomaaliyeedaa la diidan yahay. Shabaab ma ahan waxay wadaan diin, ma ahan waxay wadaan ninka la yidhaahdo xukun raadis.
Allah Ciise.
Waxay la dagaashan yihiin jiritaanka dadka. Waxaa noo daba waxaa jiritaanka dadka Soomaaliyeed ay la dagaashan yihiin. Ma dowlad baa joogta, ma askar baa ku dhiman? Waay loo layahayaa sababa meesha dadku ugu badan yahay, waay dadka loogu layahaa waa jiritaanka iyaga. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinayaa annagu qurbaha waa ka imaanaynaa.
Jaritaankino aada u maastaa Yuusuf, waqti fiican aan ku siiyey.
Waa mahadsanta, thank you, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Hay, waa maastaa ba Yuusuf, waqti fiican aan ku siiyey Yuusuf, waa maasanta bo. Halo, asalaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam bay macanta, magacaada halkaa joogto kulli aan waa ku aqaanaya.
Faa'isa Nairobi waaye.
Faa'isa Nairobi, Faa'isa Ibrahim la socdaa?
Walaalo, waan la socdaa, xalay dhisaan kuu sugayo meelaa iga aado waa ku waaye.
Haye, rajabeelkan rajabeelkan maxaa ka dhele caasimadda rajabeel ku dhacay, dadkii rajabeel ku dhacay dowlad la'aan dadkii dowlad la'aan haysta.
Horta horta Axmedow, midaxa waan kuu sheega.
Haye.
Horta waxa waan kuu sheegaa.
Mm, mm,
Shabaabku Soomaaliya maxay ka rabaan? Maxay ugu dagaalamayaan? Su-aashaas ma isweydiiyeen shicibka?
mm. Adigu hore u soco, haye, dhib ma lahan, haye.
Maxay ka rabaan? Inay xukumaanay rabaan, soo ma?
Ha, ma raba inay xukumaan, mara in dadku baabay rabaan.
Maya, waxay u dagaalamayaan hadday qabsadaan inay xukumaan. Kowba waxay u dagaalamayaan saas waa inay iyaga xukunka Soomaaliya gacanta ku dhigaan. Ninkan dowladda isku sheegaya oo ama baarlamaanka fadhiya ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaarahana wuxuu u socdaa inuu isagana ku xukumo, dhaqaale kaa sameeyo. Ma fahante?
Waa garta.
Axmedow, waxaan ku yidhi shabaabku waxay u socdaan xukun, inay ku xukumaan, ay dhaqaale kaa samaystaan, ay kooda tuugoo dibadda jira yimaado kugu dhuunto oo meelay saldhig ka dhigtaan ay ka dhigaan, ay kuwa muhaajiriinta isku sheegaya ay ku dhex dhuuntaan, ay iyaga ku xukumaan, ay ku haystaan, soo ma?
Waa garta.
Kan madaxweynaha isku sheegaya ama ra-iisul wasaaraha isku sheegaya ama xildhibaanka isku sheegayana wuxuu kugu yimid inuu dhaqaale kaa sameeyo.
Wadanka wadankan ra'iisul wasaare ma laha, wadankan ra'iisul wasaare ma laha, wasiirna ma lahane, wadanka dhan hal madaxweynaha wadanka dhan wixii dhan ka eh. Anu maba qabo inuu ra'iisul wasaare wadanka leeyahay ama uu leeyahay wasiir leeyahay, ma qabe.
Dhegaysa, kuu sheegay madaxweynaha madaxweynaha madax fiiri Axmed, dhegayso walaalo.
Mm, mm, mm,
Madaxweynaha wuxuu u yimid inuu dhaqaale kaa sameeyo, ra-iisul wasaaraha wuxuu u yimid inuu dhaqaale kaa sameeyo, xildhibaanku wuxuu u yimid inuu dhaqaale kaa sameeyo, oday dhaqameedku wuxuu u yimid inuu dhaqaale kaa sameeyo.
mm,
Adaa marka beecshara ah, ma garat?
mhm,
Dhiigga Soomaalida, shicibka Soomaalida waa hanti. Qaybna shabaab baa iskale, qaybna waxaa iskale tuugada kale.
mhm.
Marka shicibka intay fadhiistaan, labada tuugo keen ku nabadgelaynaa dhexdooda hala dhaho. Qaylayaa lagu jirin, laba tuuga isku kaaya haysato. Annaga tuugo iyo tuuga waa isugu kaami, shabaabkuna waa tuug, kana waa tuug kale.
Maya, tuug Tuug maya, shabaab iyo dadka lisma ma dhihi kara, shabaab nolol diid waaye, kanuu shabaabka leeyahay nololba ma rabiye, wax la doortana maan ahane mana aanahe.
Fiiri Axmed, waxa la iskula barbardhigi karaan kuu sheega. Maya, dhegayso, aan kuu sheega waxa la iskugu barbardhigi karo.
Faisa, kaas waa lagu dambaaba, waa la doora haddaad tira dadkaa dalaysay ay lamid tahay dadka adoo laayay raalli ka noqday kamid tahay.
Maya, horta dhegay, horta aan kuu sheegay, dhegayso.
Ya, waxaa ninka ninka saas dadka u laayana maa la doorana oo guryahaas u baabi'ina.
Maya, maya, anaa kuu sheega waxa la isugu barbardhigi karo. Maya, dhegayso horta.
Inaa lillahi abaayo, adna adna waa ka baxday xadka xitaa.
Maya, horta i dhegayso horta.
Haye.
Maya, horta i dhegayso, waxa la iskugu barbardhigi karaa kuu sheega.
Xasan Sheekh intaan riixayso, Xasan Sheekh waa waa madaxweyne qaldan, laakiin intaan riixayno maa shabaab u dhawaanayna.
Maya, horta i dhegay horta Xasan Axmed, i dhegayso walaalo macaano.
Waa kasoo darteene dhibaataha iyadan. Mm, mm.
Maya, dhegayso horta kuu sheeg.
Haye.
Xasan Sheekh hadduusan hadduusan rabin qof wax kuu qabanayo sug horta.
Xasan Sheekh nin qaldan waaye, laakiin shabaab wixii la saftaa ka xun. Fiiri, Xasan Sheekh nin qaldan waaye Faisa.
Fiiri Axmed, horta hal mar waqti isii, horta waqti isii wax yar.
Mm, haye.
Xasan Sheekh hadduusan rabin ninku badbaadina inuu kuu doorto, inuu hadduusan rabin qof wax ku tarayo inuu kuu doorto, hadduusan rabin qof kuwaalatila inuu kuu doorto, hadduusan rabin inuu asxaan kuu sameeyo, muxuu shabaab kuu dhaamaa?
Mm.
Ii sheeg.
Shabaab waa ka sokeeya oo asigoo hadda idili maayo, taas bisa lagu nabadgelaa ma shabaab wuxuu dhaafayo nolosha dhan buu diidan yahay.
Idili maayo. Inuu ku dilaya makuu caddeeya caawa?
Hay, ii caddee marka baay, bal meel kale iga tus bal anigoo hadda asigo.
Sug horta, baabuurka qaraxa ah oo intaa aragtay la eg meesha uu soo maray, Axmedow, oo ay soo mari karin gabar xaamila oo isbitaal loo wado, isaga ma maxay kula tahay marka?
Mm, mm.
Ay sheeg.
Marka waa isla shaqeynaa, waa laba shabaab loo macnaysan karaa.
Bes he, marka walaale, maxaa la isu dambaajinaa? Fiiri, adigoo maskiin oo isbitaal u socotid oo dhalayso oo bajaaj socotidna ma mari kartid askarigan baabuurka qaraxa wadana intuu maru boqolaal qof uu laynayaa. Marka maxay isu kaa dhaamaan? Ii sheeg.
Wallaahi abaayo, waxaa waaye labaduba dhibaatadooda kala leeyihin, ninkii mas-uul ahay oo xil inta dalka mas-uulka ah.
Askariga meesha dadka shicibka ah walaale, dadka shicibka waxayna waxba u qaban karin.
Mm, mm.
Askariga iskuma haleyn kartid, xildhibaanka iskuma haleyn kartid, wasiirka iskuma haleyn kartid, qof aa wax u sheegatid ma garan kartid, waana lagu qarxinayaa. Baabuurta qaraxana cirka kamay soo dhicine, dhulkay soo mareen, iyagaana dowladdaana soo gelisay qarax. Dadkan dowladdaa dhammaynaysa, shabaab ma dhammaynayo.
Wallaahi waa macnahaas waa isqaadan karaan haddii mar loo fiirsho.
Dadkan shabaab ma dhammaynayo.
Haddii qoftii shaqadii loo igmaday qof aan ahayn loo dhiibo, macnaheedu waxaa waye shaqadaas yaan la gudan waayo, waa cuuryaamin shaqo.
Curyaamin shaqana waxay imaan kartaa markaas in aad raalli ka tahay waxa dhacaya ama dhibaatada shacabku dhacaysa inaad aad noqon karto mid raalli ka ah, waa loo macnaysan karaa, waa isqaban karaan taasoo kale.
Axmed. Axmed. Axmed, ani fiiri, ani gurigaan deganahay.
Laakiin laakiin Ilaahay baa yaqaana, balse wax uurka wax qarsan qarin wax qarsan xukumi ma karno.
Fiiri. Maya, dhegeyso. Horta dhegeyso, kuu sheegay. Waddadaas gaari ma mari karaa? Waddadaas gaari ma mari karo.
Maya, baabuur ma mari karo. Si Maya, si sahlan baabuur ku mari ilaa la yaqaano maahane.
Qof shiciba saaran yahay. Sooma oho yaa in la yaqa. Fiiri, kaarkii dowladdaa loo soo goynayaa, dareeska ciidankaa la siinayaa.
Maya, waxaas wax jiri jira waa dowladihii hore iyo tanba isku system, waxba iskama bedelin sidii unbaa shalayna.
Qaraxi wax Maya, kulligoodaan sheegayaaba, kulligoodaan sheegaa.
Ha sul.
Kulligoodaan sheegaa. Dareyska ciidanka maanta haddii uu soo baxo, beri Shabaab wuu kula haystaa. Kaarkii dowladda wuu kula haystaa.
Marka waxaa waa dib u habeyn wax badan in dib u habeyn lagu sameeyo.
Fiiri.
Abay, aad u mahadsan tahay Faisa.
Fiiri. Fiiri, kaarkii dowladda wuu kula haystaa.
Ha Faisa, waa mahadsan tahay.
Garaashkii laga soo abaabulaya ganacsataa haysata. Walaa dadka annagaa dhammayna, Ilaahay aan ka cabsano.
Sax. Farma isbitaalkana Shabaab haysta laftiisa oo dadka ku laayana inta kale dhamaystiraya wad isbitaalada laftiisa Shabaab waaye.
Kulli Shabaabay wadayihiin, shicibka aan isdhiibno.
Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Halo Sara, Sara waa manaa gabadhan Sara.
Insha Allah. Ah, sata.
Sara Holland soo maas haddana qaldanayn.
Ah, Saar Holan waaye.
Ha Sara ay kol.
Walaalow, waa ka xumahay.
Allah u naxariis inta dhimato.
Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah waa u jeedaa. Dadkii lama dhayi karo, lama daaweyn karo. Maaragtay, isbitaalada waxaa leeyahay ninkaan shilin wadanin ma soo geli karo. Marka waxa waaye imtixaan adduunyo waaye. Dadkana waa mashruuc, dowladdu waa mashruuc, baarlamaanku waa mashruuc, xildhibaanku waa mashruuc. Waa dad soo shaqo tegey oo shacabka dhiigooda u soo shaqo tegey. Waxaana waxaa ka dambeysa waa Xalane. Xalanoo la xirinin dadka saasay u dhammaanayaan. Xisaabta ku dar Xalane ayadaa og, ayadaa waxaan soo jambootiyada ayadaa soo gudbinayso. Xalane ha ku mudaharaadaan, naga baxa ha dhahaan, annaga aan isku soo harno. Car waa kaase markaas nin ninka adkaanaya ma jirto. Laakiin Xalana intay nooshahay waxaad ogaataa intaas waxaa noola dadka adduunweynaha waxay isku dilaan siyaasi, waxay isku dilaan diblomaasi, waxay isku dilaan qalin isku dilaan. Laakiin annaga waxaa noola dilayaa dhiig, dhiiggeenna in lagu macaasho, shilin lagu aruursado. Waa hadda kuwan dhaawaca lacagta hadda la aruuriyey car meelay ku dhibcdaa aragno. Car 2 milyan ilaa 5 milyan oo Dahabshiil dhiibtee meelay ku dhibcda dowladda ma arkaysaa? Ma arkaysa. Waa soo shaqo tageen. Waa gododo goda u wada qodanba ayaga oo buuxsameynin oo wada qodan, mid walba goda u qodan.
Sax.
Marka hadda waa kare masaakiinta Digfeer oo dadka 20 $20 xataa $30 haddaada dhiibin, $40 haddaada dhiiban oo miiska xataa la saarayn, dhiigka laga shubaayo xataa $40 laga xijeenayo soo dhiig shubaayo. Car waa kaasoo dowladda 7 milyana gacanta laga saarayaaye, bal ha u qaybiyaan, waa arki doonta. Car bohollo waa meelay ku dhacda maarkiis ayaga kala googoosanaya. Marka walaalow, annaga waa noola soo shaqo tegay, adduunweynaha nala dagaalayo, waa nala dhammaynayaa, khayraadkeenaa la kala saxiixanayaa, maamul goboleedan kuu haynin khayr, madaxweynehana khayr kuu haynin, xildhibaana khayr kuu haynin. Shacabka waxaa waaye in la baabi'iyo, khayraadka la aruursado waaye. Afisyooniyana ka dambeyso. Afisyooniya hadday run sheegayaan baabuur qarax maa la geeyo. Afisyoona qarxays weliga ma arag.
Maya, taas naga dhaaf, taas naga dhaaf, taas naga saara, taas naga dhaaf, taas naga dhaaf. Qarax maa la geeyo ayaan dhihin. Taas qarax meel kasta wax ku qarxaan kheyr ma ahan. Marka kheyr ma ahan, wax qarxinaana kheyr ma galaan. Wax qarxinaana Ilaahay maarata ummaddan maarata kuwan wax qarxa iyo dhibaatada wada Allah ka qabto. Waa cadow loo soo diray oo arkaysa inay bulshada Soomaaliyeed halis ku yihiin. Marka Ilaahay baa horta ummadda ka qaban kara. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam hala.
Walaala, magacaada halkaad joogto?
Aad baan idin Naciimo magacayga Khaliijka walaal.
Nacima, barnaamij la socotaan?
Si fiican.
Haye Nacim, rajabeelka ummadda ka waran.
Waan ku salaamaya adiga iyo Wadani TV iyo dadka kugu xiran.
Allah Ciise, welcome adna sidoo kale.
Haa, barnaamijka dadka ku xiran all waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Wallahi horta dhibaato way jirtaa. Ilaahay waxa waaye kheyr ha soo, Ilaahay kheyr ha noogu bedelo. Ummadda Soomaaliyeed dhib weynaa gaaray, weliba shacabka reer Muqdisho. Halkan waxaan tacsiya uga dirayaa dadkii shalay meeshaas ku dhibaatoobay ee ururka argagixisada arhaabiyiinta ay ku dhibaateeyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto inta meeshaas ku dhimatay, dadkii ku dhaawacmana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Dowladda waxaan u gudbinayaa fariin ah in dadka shacabka ah ee mas'uuliyadda ka saaran ay ilaaliyaan.
Ciidamada dowladda ee meel walba u taalo, maxaa la yidhaahdaa, yani taftiishka ama jekaboontiga uu u yaalo magaalada dhan ay xiran tahay, gawaarida ayna soconaynin, dadka ay dhib ku qabaan. Haddana ma ahan in qaraxyo wadanka la soo geliyo oo la gubo dadka. Dadkan oo shacabkaba meelay maraan malahan, waddo ay maraan ma lahan. Marka shacabkii oo cariiri ku jiro oo wadooyinkii ay ka xiran yihiin, sidee wadankii loo soo geliyey, magaalada qarax loo soo geliyey oo diyaaradihii loo xayiray oo yacni informationka loo haaya haddana looga hortegin? Taasna waa mid u baahan in la isweydiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhabar adeeg sameeya, dhibaatada way idin soo gaartay, xalka gaara. Weliba heer Muqdisho xal ha gaaraan, xalkaasoo ah in ay is abaabulaan dadka bulshada ah. Dhalinyaro badanaa jirto yacni aqoon leh, waxaanayti yacni ka falceli karo. Waxay samey karaan in ay dadkan argagixisada ah ee wadanka dhibaatada ku haayo ee ummadda gumaadayo inay iska qabtaan. Way awoodaan, waxayna iskaga qaban karaan. Mathalan maanta aniga haddaan soo baxo oon Soomaaliya soo aado oo aan Garoob oo kale inaan ka degta aan rabo, waa lay qabanaya, waddanka ma geli karo Garoowe, Puntland ma geli karo. Waxaa laygu qabanayaa ay taftiish, ay yani jikaboontia laygu qabanaya. Waxaa lay su'aala xaggee ka imaatay, yaad u socotaa. Waa inuu qof mas'uul iga ah aniga oo iga kafiil iga ah oo kafaala qaadaya inaan helo. Weliba qofkaasiti oo bulshada saameyn ku leh oo wadanka laga yaqaano, qofkaasa isoo damiina karaa, wadanka isoo geli karo. Annaga maxay nagu qabataa haddaan heer Muqdisho nahay ina gobolka qofkii rabo uu soo galo? Caasimad waaye micnihii.
Laakiin Caasimadii laakiin caasimaddu maaha hal gobolka aad sheegayso, hal xaafadood, 18-ka xaafadood oo magaalada Muqdisho xaafad ka mid a ayaysan la ekeen, xataa ay ka weynta.
Yani wax mas'uul
Marka magaalo weyn waaye.
Ha ahaato.
Kontaroolkaas waa adag yahay, waa Ya kambaasti badan ay u baahan tahay.
Sug, ha ahaato. Fikirkay waxay anaa kuu sheegaya hadalkaas waxaan uga gollayaan kuu sheegayaa. Waxaan uga golleeyahay yani waa dad isku tashtay Puntland, Somaliland, yani xataa mataarka markaa ka degatid waa lagu fariisinayaa, waa lagu soo dhaweynaya, halkan fariisaa lagu leeyahay, telefoona gacanta lagaa saara, yaa u socotaa, waco, xaggee u socotaa, yaa kaa mas'uul eh, laazim waa inuu qof ku imaado uu ku damaanta oo damiinad uu kaa noqda damiin. Ma fahante? Taas waxay ku tusaysaa in amnigeeda uu adag yahay oo wax dhibaato ah inay ka dhacdo aana diyaar loo ahayn, dadka shacabka iyo ay isku xiran tahay dowladda.
Waa
Waana wax u baahan in lagu daysado, waa wax u baahan in lagu daysado dhalinyarta Muqdisho.
Maasha Allah.
Marka waxaan u sheegaya iyo bulshada reer Muqdisho iyo xukuumadaba.
Allah ciise Allah ciise, waa mahadsan tahay. Nicimo, Nicimo, guuliso baa maanta, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وسلام يا صاحب.
Magacaada, halkaa joogto saaxib?
Waddanka Sweden baan joogaa, waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis baa la yidhahdaa. Waa ka xumahay Wallaahi waddanka.
Cabdicasiis, barnaamij ma socotaa?
Haa, barnaamijka waa la socdaa.
Hay, hore u gal Cabdicasiis.
Kolley waxaad ka hadlayseen arrimahan
Waxaan ka hadlaynaa rajabeelka Muqdisho haysta iyo rajabeelka dowladeed dadka shacabka soo kordhay.
Haa, rajabeelka meesha jooga warniyow, anigu waxaan qabaa madaxweynaha keligiis inaan la eedayn, dowladda keligeedna inaan la eedayn. Loo baahan yahay shacabku inay iyaga laftooda indhaha furaan oo kolleyba way dhibanayaane intaysan dhiban ay haddii la dilo hala dilo, laakiin uu almiino bal dadka kan wax raba inay qarxiyaan la sheego oo dowladda meesha ugu horreysa iyo nambarada ugu horreeya lala xidhiiri karo ay loo sheego, dowladda loo sheego si ay wax u qabtaan. Laakiin dowladda haddaan lala shaqeyn
Okay, halkay laada halkay laada baashta makuu sheegaa marka?
Haa.
Halkay leedahay macnaha anaga warbaahinana dadka xogtoodan ka warhaynaa. Wuxuu ku leeyahay wiilku, haddii aan caawa arko oon ka warhayo aqalkayga horteeda iyadoo bamban lagu aasaayo, haddii aan arko waddada hormarta, haddii aan arko, yiri, ma wici karo booliiska. Sababta wuxuu yidhi saldhigga ninka haystaan aqaanaa, yiri, waa nin shabaaba, hebelaa soo sheegay, berri ii soo diray yiri. Marka shalay uu shabaab ahaa, hadda booliis baa laga dhigay sarkaal, meeshii buu haystaa, waa nin shabaaba.
Laakiin
Marka sidee ula shaqayn kartaa bulsho saas shaki dowladdu u abuurto, mas'uuliyiinta ay u magacaabeen ay tahay shabaab? Ayada dhab ma ka tahay dowladnimadu inay markaas ay shaqeyso, maarata ay shaqeeyaan, maarata hay'adaha amnigu shaqeeyaan? Rajo ma ka qabtaa markaas ama ay guulaystaanba?
I dhegayso walaal, adduunyada maaragtay tiknolojiyada casriga ah horumar bay samaysay. Yacni qofku nambarkiisa wuu qarsan karaa isagoo maaragtay dowladda u warrami karaa, nambarkiisa wuu qarsan karaa isagoo magaciisa wuu qarsan karaa, wuxuuna u sheegi karaa in waxaas uu halkaa ku arkay. Waad aragtay Hargeysa Niman baa guri soo galay, ninkii guriga sii waday ayaa u sheegay oo yidhi war halkaas waxbaa ku jira, halkaa ninkaas
Fiiri. War meeshan caasimadu waa Hargeysa, waa xaafad ka mid a magaalada Muqdisho ama laba xaafadood ka mid a ayaysan la eg tahay.
ha.
Magaalada Muqdisho waa magaalada baaxadeedu aad u weyn tahay, magaalo aad ku dhex soconayso 2-3 saacadood gudaheeda waa. Marka yaana isku barbar dhigin, waa magaalo weyn oo caasimeed, dadkii degan ay waxba dad isyaqaanan ahayn. Waxay u baahan tahay program la yidhaahdo maaragta in dadkii magaalada jooga degan in la tirkoobo, ID loo sameeyo, dib lagu waxyaaba badan u baahan tahay, waa capacity weyn waay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka fiirno taas wax ka sokeeyaa jirta. Kalsoonidii shacabka ayaa maqan, waxayna kalsooni shacabka ku maqan tahay dowladdii ayaa waxay magacaawday saraakiil ay dowladda ayaa waxay saldhigyada dhan u dhiibatay dad wada shabaab oo dowladdii hore ama tan ba ahaato midday doonto ahaatee, saldhigyada dhan waa shabaab, dad shabaab ah oo aan dadka bulshada aysan kalsooni ku qabin baa madax ka ah. Sidee dadku ula shaqayn karaan shacabka? Shacabkii aba shaki qabay inay nimanku shabaab yihiin oo og yihiin oo leeyihiin Cali waa shalay shabaab buu ahaa, Faarax shabaab buu ahaa, Xuseen shabaab buu ahaa. Marka shabaab nin ahaaya saldhigga booliiska ka shaqeeya, waana wax marka hore siyaasad shabaabku laftiisa lug ku lahaa waa. Marka sidee dadku ula shaqayn karaa? Marka soo taas ma la dhihi karto dowladda lafteeda qaybka inaan dalka amniga uusan ka dhicin. Madaxweynihii cusbaa hadda duu yimid inuu wax ka bedelo, dib habeen ku sameeya la rabay, waxba laguma sameynin. Saraakiishii wax u soo barata dalkan daacadda ahaa oo dalkan aan dembiye ka gelin, ilaa ninka booliiska waxaa laga rabaa marka horeyso shaqada soo qoran waa inuu dalka dembi ka gelin. Dadka aan dembiyada ka gelin dalkan wax u soo bartay ayaa derbiyada fadhiya oon la ogolan inay shaqeeyaan. Sidee marka ku suurageli kartaa in hanaankii dowladnimo amniga la hanto? Sidee ku suurageli kartaa in bulshada ay dadku la shaqeeyaan? Caawa kan taliyaha saldhigga haddii aad weydiiso, war imise kilomitira xaafadda aad ka tahay taliyaha saldhigga, waa imise kilomitr hadaad tiraad, ma garan karo. Imise goobo ganacsiya ku yar hadaad tiraad, ma garan karo. Imise saldhig, imise garaash ayaa ku taala hadaad tiraad, ma garan karo. Warba kama hayo, xogba kama hayo, ilaa nin aqoonteeda lama aha, xog kama hayo bulshada degan intay qaybood u qaybsanto, inta waxay ku tiirsan tahay, inta suuqa ku taalla. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba aan aniga lafteeda aan ka soo sameeyey ka mid tahay, baaritaan aan ku soo sameynay ka mid tahay. Marka aan ku weydiiyey walaalow, dowladdii marka hore iyadoo xagaldaacinaysa hanaankii dowladnimo ee diidanba in amnigu sugnaado, bal adiga fiiri, madax maxaa la yidhahdaa, wasiirka amniga waa ninka dalka amniga ugu sarreeya. Wasiirka amniga waa nin doctor caafimaada, muxuu ka yaqaanaa amni? Mii sheegi kartaa hadduu ahlaa maanta? Xataa hadduu ahlaa, fiiri, askari askari ha
Bismillahi raxmaan. Oo waxyaalaha waa waxa walaalkiis aan la yaabay, aad iyo aad ula yaabay. Waddamadan hadda Yurub aanu joogno, qof walba isagu wixii uu soo bartay ayuu wax dadka ku hagaa.
Ku shaqeeya.
Hadduu dhakhtar yahay, dhakhtar buu ku hagaa. Anigu haddeer xafiis baan ka shaqeeya, ma aadi karo. Backgroundkayga waa in la eego marka hore intaan shaqada laysiin, qofkanu mau qalmaa meesha tan mise uma qalmo, waa muhiim. Ta labaad ee aan la yaabay waxa weeye, shalay niman baa hadlay oo shir amni ka hadlayey, oo shalay miyahay mise daraad ba ma garanayo, maalin dhexaas unba ahayd, kolay asbuucan gudihiis unba ahayd. Marka filin inay dad filin daawanayo Axmed Madoobe iyo rag kale oo odayaal oo isna wasiirka ninkan hadda qof dembiile ah baa cadaaladda laga dhigaya. Xaggee wax ka hagaagaysaa? Nin dhan oo dembiile ah wasiir qofka cadaaladda way ka sarreysaa madaxweynaha, uu ka sarreeya wasiirka cadaaladdu.
Sawirkaas marka muxuu ku tusi karaa?
Madaxweynaha wuu ka sarreeya, wasaaraha wuu ka sarreeya.
Muxuu ku tusi karaa sawirkaas aad akhrinaysaa? Muxuu ku tusi karaa sawirkaas? Marka fiiri, wasiiraa laga dhigay nin wasiir baa waxaa laga dhigay shabaab nin ah.
Ka jirin waxba kama
Bal fiiri, maamul goboleedkii baa wuxuu ahaa nin maarata shabaab ah. Dowladdii baa waxay la falgashay si cad oo aan qarsi lahayn la falgashay shabaabka la falgashay. Sidee bulshada u soo jiidan karaa marka qofka saasa? Marka sidee ugu aamini karaa dowladnimada aad sheegayso?
Waan ka xumahay buu noqonayaa dadka dee iyagu dadku qabyaaladda iyo weligood ku jira, dee wixii ay keensadeen midhahooda unbay arkayaan uun. Dee waa sidaas uun. Wixii adigu aad abuuratay, haddaad galley beeratid galley baa ku imaanaysa, haddaad sarreen beeratid sarreen baa, haddii aad qajaar beeratid qajaar baa ku imaanaysa, timir haddaad samaysatidna timir baa ku imaanaysa.
Timir suumaysta
Waa sidaas de weeye.
ma ahayn
Yacni ummadda Soomaaliyeed oo weeye gebigoodaba, yacni xataa familigayga haddii laga soo qaado ama aniga laftayga laga soo qaado, qabyaalad wax la yidhaahdo inkaar ku dhacday ayaa dadkii haysata, iyadii bay beeranayaan. Dee wakaa dee wixii laga helayna qabyaaladii wataa, wixii laga helay wakaa. Ilaahay baan u baryaynaa dadka masaakiinta ah ee meesha ku baaba'ay in dee Ilaahay oo caafimaad siiyo. Dee intaasaan idinkala qaybgelayay, laakiin ummadeey Soomaaliyey, adduunka ku dayda, war adduunka ku dayda, iska daaya hadday idinku wax kale aydin garanayn, war adduunka ku dayda, adduunku siduu u nool yahay eega. Wadamada Baad arkaysaa oo caalamku ama Yurub wax ku soo bartay ama Maraykan wax ku soo bartay, markuu xaggaa tago mooji waxbaa ka sii noqonaya, ninkiiba maaha adduunyo nin aan waxba arag weligii oo jeebku xidhnaan jiray.
Waxaa yeelaya waxaa yeelaya wuxuu soo dhex gelaa bey'ad ayaduba dhanba jahwareersan, madaxweyne jahwareersan, wasiir jahwareersan, wixii oo dhan oo jahwareersan u tegay. Jahwareerka marka qaybu kaa saameyna, dariska kuma cadday kumana madow siduu kaa dhiga soomaad maqal.
Marka de iskaga tagoo meelahaaga ku noolood baa kuu dhaanta. Intii adduunka waqti yar baad noolaanaysaa, 40 sano, 50 sano, 60 sano. War aniga aabbahay geel, ari, lo, xoolo, dukaamo, bakhaaro, wax walba uu ka dhintay, wax walba uu ka dhintay. Wax dhowr iyo sagaashankii markay ugu darnayd malaayin dollar buu ka dhintay. Keligiisaa marka godkii galay, keligiis oo go' iyo cad sito. Wixii kale dad baa qaybsaday, hadday dumar ahayd, hadday xoola ahayd, iska matel intaasaan buu soo qaataa. War noolow oo wax xalaala ku noolow bes, that's it, iska dhaaf wax kalaba, iska dhaaf.
Alla waa waa maasan tahay, waa maasan tahay.
Waa
Dunuubda shabaabaan la hadlaynaa, dunuub shabaaba dhakta isku isbitaalku waa shabaab, madaxweynihii waa shabaab, wasiiradu waa shabaab, booliisku waa shabaab, dad wada shabaabaan aan la hadlaynaa.
sidoo kale.
Marka see markaas haba, laakiin shabaabnimadu maaha macnaheedu inaad qayb xataa ka tahay, laakiin
Waxaan se waxaan kelmad kelmad hal kelmad hal kelmad hal kelmad baan walaalooda ku darsanayaa oo aan ilaaway. War dadkan burburay iyo dadkan jajabay iyo dadka, bal wax kale iska daa. Qofku haddii dhiiggu uu dee qalliin ama gelayo ama wax kale gelayo, war bal ummadiina meeshaa joogtaa. Waxaan maqlayay xataa qofkii dhiig shubaya isaga waa lacag laga rabaa. Qofkii dhiig shubaya xataa isaga waa lacag laga rabaa.
Adduunyada kama dhicin ha. Waa dhacda ha.
Waa cajiib, waxaa la yaab maskaxdayda ka yaabtay weeye.
Heerkaas marka isbitaalku
War madaxweynuhu iyo dowladda hadday run sheegayaan, war dadka dhiigga u shubaya bal bilaash ha looga dhigo, wixii kale bal dadkii kale bal meelaha kale ha looga keenay, ama adduunyada ha laga caawiyo ama meel kale ha laga caawiyo. Soomaalida meelaha joogtaa waxay isugu ururiyeen. War bal dadka dhiigga shubaya hadday dowlad
dhiigga adiga lagaa shubay ayaa qofta lagu shuba, haddana lacag laga rabaa. Fiiri, adigaa lagaa shubay, lacagaa lagaa qaaday, kii lagu shubayna lacagaa laga qaadaa. Marka waxaa waa iisoo dil, waa iisoo dhaawaca la yidhahda, iisoo dhaawaca aan daweeyey, saas waa.
War salaamu calaykum, war weydi salaamaya, Ilaahay hedi nabadgeliyo.
Calaykum salaam. Ilaahay keen, waa maasan tahay, alla Ciise, waa maasan tahay, maasan. Aad iyo aad. Horta meeshaan waxaa ka cad oo aan daha ka saarayn in dhammaan wixii oo dhan ay wadayihiin maarata dameer labadiis dhagood. Haddaad fiiriso oo dhab u fiiriso, xukuumaddii waa shabaab qayb ka mid ah. Shabaabnimadu maaha inaad waxaad dad ku fikirtaa shabaabaa tahay, ama qayb ha ka ahaw ama qayb ha ka ahaanin. Haddaad fikirkooda aaminsan tahay, fikirkooda sidoo u aaminsan tahay, haddii aad adiga aad mar walba aad la dhacsan tahay waxyaabaha ay samaynayaan, la midaa tahay. Haddii aad maanta markii wax la dilo oo wax la dhaawaco aad ka faa'iidaysanayso ood ka raadinayso daawada yar iyo isbitaalkii aad ka doonayso inaad lacag ka samayso, shabaab baa tahay, la mid baa tahay kii dila waxba ma dooris. Haddii aad laba shil ka qaatay ee aad ama aad adigu aad maanta xil adigoo dowladda maanta ah, ninka sarkaalka aad u magacaawday aad tahay ninaad lacag ka qaadatay uu yahay, ama nin aad saaxiibatiin ama ninaad jifo hoose aad tihiin, adigana shabaab baa tahay. Marka shabaabka u hormar hawsha u sahashay. Marka qaybgalahan maanta dhan lagu wareeriy, bal aan qabto markaan. Halo, salaamu calaykum brother. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, dhowr maraa soo gashay, waa ku suurogeli weysa.
Halow.
Horu gal marka insha Allah haddaa jaanis heshay. Haye.
Walaal waxa weeye marka hore way salaamaya.
Magacaada?
Marka xiga waxa weeye haa, marka xiga waan salaamayaa. Walaal, waxa arrintaas kuga hadlayaa anigu ra'yigayga markaa ka dhiibto waxa weeye runtii waxa Siciid Maxamed Muuse, Siciid Maxamed Muuse laya Soomaaliya.
Maasha Allah, magacaada marka iyo halkaa joogto? Saciid Maxamed Nuur Saciid, haye, horu gal marka. Haye.
Waa walaal, waa salaamadiin salaan kadib barnaamijka waa la socday. Walaal, arrintaa markaa ra'yigayga ka dhiibto waxa weeye dadkan waxa helay dhowr nasiib darraa helay. Waxa weeye sida saaxiibada iga horreeya sheegeenba, waxa anuu Soomaaliya joogaa, xog fiicanna waan ka hayaa. Waxa weeye runtii waxa isugu darsama dhowr wax. Nasiib xumada ugu weyn waxay tahay dadkii meel ay ribood geeyaan ma laha oo ay u tagaan, oo dadkii xilka u hayay ayaaba waxay gacansaar leeyihiin. Saa horeba loo sheegay, ururkaa la leeyahay waxbay qarxiyaan oo waxay gubayaan. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladdii u dhalataaba waxa weeyaan gravation iyo qof ay saaxiib la tahay iyo in adeerkaa iyo hadhow saxaafadda iyo propagandada kaa difaaci doona ayay keensataa, ee qiimeyn iyo xil uma keensato. Nasiibka saddexaad waxa weeye dadkii naftooda ayaa qayb ka mid yihiin dadkaa dhufays u yihiin, iyagoo hab qabyaaladeed iyo hab dhaqaale intaba ku soo dhaweynaya. Aniga marka waxay ila tahay dadkaas ayaan daraa ku dhacday, intay qaadan doonto allaa og. Si kalena maaha dee, waxa weye Soomaalida waxaad tidhaahdaa Waa waxaad og tahay ii sheego, waxaad og tahay kaaga warramaya. Marka madaxweynaha wuu og yahay, dadka xilka u haya wuu og yahay, isagu wuu og yahay.
Sax.
4 sano horuu xil soo qabtay, 4 sanaa loo doortay, xogogaal oo dhan weeye. Marka waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaadaa ruqa ninkii kicin lahaa dabada hayo ma kacdo. Marka waqti kasta ha qaadatee, dad shacaba oo madaxdoodii iyo maamulkoodii ay iyagu lugta jiidayaan ama burburinayaan, waxa weeye dee ilaahood baa u maqan.
Ma kacdo. Mm. Mhm. Sax.
Sidaas aanu ku soo gabagabayn lahaa, wax kaloo jiraan ma jiraan, waana mahadsantihiin.
Guuleyso maraada ala Ciise. Barnaamijkeena halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Waana Axmed Idaacadaas markaas ku soo dubray idiin soo gudbiyo. Waxaan rabaa inaan halkan inka wargeliyo, haddii aad haysato tusaale, talo, haddii aad danaynayso barnaamij qayb ka mid ah inaad barnaamij in laga hadlo ama xaalado aad doonayso in laga falanqoodo, waxaan ku furan inaad nagala soo xiriirto WhatsAppka adigoo fariin ama cod ama qoraal nagu ribe barnaamijka aad danaynayso, aad leedahay barnaamijkan ayaa anfacaya dalka iyo ama la gorfeeyo ama la falanqeeyo.
Maya.
Waa kugu soo dhaweynaa aaradaada, ra'yigaada. Inta badan aanu diiradda saarna waxay tahay dadka aan hadli karin iyo xuquuqaha dadka ay ka maqan aynan aanan la soo bandhigi karin oo warbaahinta dalka gudihiisa joogtahay mar walba ay uga faa'iidaystaan, aysan marnaba mar walba ay iska dhaqaajiyaan ama iska fogeeyaan si aan dhibaato uga imaanin. Waxaanu diyaar u nahay inaynu falaqeyno adigoo cabiraya runta iyo waxa jira oon waxba ka qarinaynin. Annagu cid aan duulaan ku namaa, laakiin waxaanu ilaalinayna waxay tahay dalka iyo dowladnimada iyo nidaamka jirahay inaan mar walba saxno. Muhiimaddeenu ma aha inaan anagu xil iyo ujeedo gaara ka leenahay ama dhaqaale abuur aan nahay. Haddaba saad nagu taqaanaa, annaga daana baada Soomaali Wadani TV ma nihin bahya bahda dhaqaale ku raadisa arrimo siyaasadeed ku raadisa ma nihin, laakiin waxaanu raadina waxay tahay dal nabada iyo dad nabada iyo ummad israacdasan oo hal jahale, islamarkaasina madaxdeeda iyo mas'uuliinteeda la xisaabtanta. Waxaan u baahannahay inaan dalkeenu dhibaatada ku jirta uu ka baxo. Waa inaanu fahamnaa inaan laga elbaxo qabiil ee qabyaalad. Soomaali baa naho, dhiigga bay nooga jirtaa baasha qabyaaladda la yidhaahdo, laakiin macnaheedu maaha qabiilka iyo qabyaaladdu inaad adigu mar walba adigu helisaa ninka saaxiibkaa ama walaalka ama qabiilkaasi tiim inaad qabyaalad qabiil ugu heliso. Waxaa loo baahan yahay dalkan yaa samata bixi kara, maxaa u dana, maxaa qaladoo dhacay, muxuu sameeyey, maxaa loo baahnaa. Caawa waxaan arkayna baraha bulshada waxyaabaha ka soo baxaya waxaa ka mid ah oo aad iyo aad cajiib ku ah in aad iyo aad loo dhaliilayay qaabka ay u wajahday dowladdu iyo qaabka ra'iisul wasaaruhu laftiisa uga maqan yahay. Magacyaa cusub baa baxay, ra'iisul wasaare waxaa u baxay maqane, jooge, ma joog, maqane, hurdaaye, isha maxaan ku yidhahdaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya in ra'iisul wasaarihii magac cusub loo bixiyo. Waxaa ka mid ah maqane aanan ka wareynba wixii waddanka dhacaya. Waxaa arkayna xilal iyo guddiyo uu magacaabayo guddiga maarata isha samata bixinta oo ja dhibaatada dhicileed oo dhacdaba marka goormaaba laga hadli doono. Waxyaabahaas dhan waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed waa runtii waxaa jira dad fahamkeeda la socda ama siyaasadda la socda, oo maanta qof walba oo Soomaaliya waxay la socotaa idaacadaha iyo wararka joogtada ee mar walba dunida dacaladeeda maanta ka socda, iyadoo adduunyada noqoto globalization. Marka waxaan leenahay saaxiib yaal, walaalayaal, waxaan leenahay dalkeena aan la xisaabtano madaxdeena. Madax aan lala xisaabtan mayna horumar kuma gaarsiin karto. Ninka haddii aad u sacabtunto oo tirajaal si aad u tiraahdo sacab guulwada guulwada aad u tiraahdo ood guulwadayso, saaxiib, horumar ma gaaraysid. Qabiila qabyaaladna waxba kuma tarayaan. Dalka aan la xisaabtano, mas'uuliintana aan la xisaabtano. Waana Axmed Diidacaddaa wada dhahaya saaxiib, bahda warbaahinteenu waa warbaahinteena. Fadlan haddii aad xiiseynayso la xiriir oo joogtayso sida dad kale u joogtaystaan. Muhiimaddeenu waxay tahay ummad caafimaad qabta iyo dal horumara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Ana Axmed Idaacaddaas markaasna barnaamijkeenu ah barnaamijkeeni falaqeynta siyaasadda aan ku falaqeynaynay catawga magaalada Muqdisho, rajabeelka, rajaxumada dadka Soomaaliya ee rajo la'aanta dowladda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dowladda rajabeel bay ayay nagu riday magaalada Muqdisho oo leh rajabeel baa nagu dhacay, dadkii oo rajabeel inta muujinay. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadan TV, waa TV-gana, waa warbaahintiina. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado meel baa dunida ka joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii dadka Soomaaliyeed dhibaatadaas u geystay in Ilaahay si degdega ummadda Ilaahay uga dhex saaro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummaddeena Ilaahay dhinaceeda wanaagsan isku soo hormariyo. Halganka socdana waxaan rajaynaynaa mid guuleysta inuu noqdo. Waxaan leeyahay kuwa daljiryaasha jira frontiga ee la jooga ee kaabiga ku haya cadowga, waxaan leeyahay guusha adinka la jirtaa saaxiib yaal, horuu socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado. Waa barnaamijkan barnaamij la mid oo idin dhahaya nabaddu.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyni muddo dheer.